Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la wareegeysay iskuul ku yaala magaalada Muqdisho oo ay maamulaan Masaarida, sida ku cad qoraal kasoo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Qoraalka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey guddiga waxbarashada reer Masar ee Soomaaliya inay dowladda ay kala wareegayso maamulka iskuulka 15-ka May, iyadoo oo la isku raacay in kala wareegistu ay dhacdo 20-ka bisha soo socota ee Abril. Wasaaradda Waxbarashada ayaa sheegtay in dugsiga 15-ka May ay ka dhigi doonto macadka tababarka macalimiinta gabdhaha Soomaaliyeed si sare loogu qaado tayada waxbarashada waddanka. Go-aankan ayay sheegtay wasaaradda waxbarashadu in lagaga gol leeyahay in iskuulka 15-ka May dib loo dhiso, sidoo kalena laga dhigo xarun soo saarta gabdhaha macalimiinta ah ee Soomaaliyeed, tababarna lagu siiyo. Hase yeeshee, tallaabada ay dowladdu kula wareegayso iskuulka 15-ka May waxaa gaashaanka u daruuray Xildhibaan Mahad Salaad. Xildhibaanka ayaa ka hadlay go-aanka ay dowladda Soomaaliya kula wareegayso iskuulka ku yaala Muqdisho ee ay maamusho hay-adda laga leeyahay wadanka Masar, ayna wax ka dhigaan macalimiinta Masaarida. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in go-aanka ay dowladda Soomaaliya kula wareegayso iskuulka 15-ka May uu ka yimid Etoobiya, laguna xirayo iskuulkaasi oo arday fara badan ay si bilaasha wax uga dhigtaan, macalimiin mutadawiciina oo kasoo jeeda dalka Masarna ay wax ka dhigaan. Xildhibaanka ayaa sheegay in horey ay dowladda Soomaaliya Etoobiya ugu gacan gelisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, sidoo kalena ay u saxiixday qaar ka mida dekedaha Soomaaliya si ay Etoobiya u maalgashato, islamarkaana sida uu sheegay ay ka laabatay qaraarkii Jaamacadda Carabta ee lagu cambaareeyey Etoobiya, iminkana ay bilowday in amar ka yimid dhinaca Etoobiya ay kula wareegto iskuullada ku yaala gudaha wadanka Soomaaliya ee ay maamulaan macalimiinta Masaarida. Xiisada udhexaysa Etoobiya iyo Masar ayuu xildhibaanku sheegay inay si weyn u saameysay Soomaaliya, dowladuna ay ku milantay siyaasadda labadaasi dal u dhaxaysa, islamarkaana ay si toosa ula safan tahay dowladda Etoobiya. Dowladda federaalka ayaan ka jawaabin eedeyntan, hase yeeshee wasaaradda waxbarashadu waxay ku sheegtay go-aanka ay kula wareegtay iskuulka hay-adda Masaaridu ay gacanta ku haysay ee 15-ka May in uu yahay mid looga gol leeyahay in laga dhigo macadka tababarka gabdhaha Soomaaliyeed. Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa diiday inay ansixiyaan labadii xubnood ee xisbiyada UCID iyo Wadani u matalayay komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Xildhibaanada Golaha Wakiilada ee Somaliland oo isugu yimid fadhi aan caadi ahayn oo uu dalbaday madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayay ku diideen inay ansixiyaan labadii xubnood ee xisbiyada UCID iyo Wadani u matalayay komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Labadan xubnood ayaa kala ah Cabdifataax Ibraahim Xasan oo xisbiga UCID uu soo magacowday iyo Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar oo uu soo magacowday xisbiga Wadani. Cabdifataax Ibraahim Xasan oo xisbiga UCID matalayay waxaa ogolaaday 29 xildhibaan. Fadhiga golaha wakiilada ayaa waxaa soo xaadiray 51 xildhibaan. Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar oo xisbiga Wadani matalayay ayaa waxaa ogolaaday 31 xildhibaan. Xubnahan ayaa la doonayay inay ogolaadaan 41 xildhibaan si ay uga mid noqdaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland, hase yeeshee waxa ay waayeen codad ku filan, taasi oo meesha ka saaraysa inay ka mid noqdaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhowaan baarlamaanka Somaliland oo fasaxa ku jira waxa uu isugu yeeray kulan deg dega oo aan caadi ahayn si ay u meel mariyaan labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka ka socda ee ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka, balse fadhigii uu isugu yeeray ayaa dhalay in xildhibaanada golaha wakiiladu ay diidaan labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka ku matalaya guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Tallaabadan ayaa sii calwinaysa heshiiskii ay horay u gaareen xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Biixi, waxaana hogaamiyaasha mucaaradku ay ku eedeynayaan xukuumadda madaxweyne Biixi inay iyadu mas-uul ka tahay in baarlamaanku ay diidaan ansixinta labadaasi xubnood ee ka mid noqon lahaa guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaana madaxweynuhu uu doonayo shakhsiyaad uu isagu ku qanacsan yahay inay soo magacaabaan xisbiyada mucaaradku si ay u meel mariyaan baarlamaanku. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa garwadeen ka ahaa heshiiskii lagu soo afjaray khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka Somaliland. Kadibna waxa ay xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland ku ballameen in la gudagalo qorshaha lagu gelayo doorashada Somaliland. Dhinacyada.
Ayaa ku ballamay in sanadkan 2020 dabayaaqadiisa ay dhacdo doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Hase yeeshee, weli ma muuqato tallaabo horey loo qaaday oo sahli karta in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Hogaamiyaha jabhadda hubaysan ee mucaaradka ee wadanka Libiya, Genaraal Khalifa Haftar, ayaa ku baaqay xabad joojin degdega. Khalifa Haftar oo ka hadlayay telefishinka wadanka Libiya ayaa sheegay in dunida oo dhan ay ka jirto xaalad cakiran oo uu sababay cudurka coronaviruska, sidaa darteedna loo baahan yahay in guud ahaan wadanka Libiya laga dhaqangeliyo xabad joojin si looga hortago caabuqan, islamarkaana mucaaradka iyo dowladuba ay u tafaxaytaan sidii dadka reer Libiya loo badbaadin lahaa. Jenaraal Khaliifa ayaa sheegay in dhinacoodu ay diyaar u yihiin in ay xabadda joojiyaan inta ay jirto xaaladan caafimaad ee aadka u liidata, wuxuuna ugu baaqay dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee wadanka Libiya ee fadhigeedu yahay Tripoli in ay qaadato xabad joojinta oo ay joojiso dagaalada ay kusoo qaadayso dhinaca mucaaradka. Jenaraal Khaliifa oo garab ka helaya dowlado shisheeye kana soo horjeeda dowladda ka jirta wadanka Libiya ayaa wuxuu sheegay in dadka reer Libiya ay u baahan yihiin gurmad degdega. Dowladda wadanka Libiya ayaan weli ka jawaabin baaqa kasoo yeeray Jenaraal Khaliifa Haftar ee ah in la joojiyo xabadda iyo rasaasta ka holcaysa gudaha wadanka Libiya oo loo tafaxayto ka hortaga caabuqa koroonaha ee caalamka oo dhani uu ka qayliyey. Wadanka Libiya ayaa waxaa ka jira dagaalo sokeeye oo aan kasoo kabasho lahayn, waxaana socda iminka gulufkii colaadeed ee ugu weynaa oo ka dhex oogan dowladda wadanka Libiya ee Qaramada Midoobay ay ictiraafsan tahay iyo hogaamiyaha jabhadda mucaaradka Libiya ee dowladda kasoo horjeeda, Jenaraal Khaliifa Haftar. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga ayaa dilay sideed ka mid a kooxda argagixisada ah ee PKK ee waqooyiga Ciraaq, sida wasaaradda difaaca qaranka Turkigu ay ku dhawaaqday. Argagixisada ayaa lagu go'doomiyey gobolka Matina intii lagu jiray duqeyn xagga cirka ah, ayay wasaaraddu ku sheegtay barteeda Twitter-ka, iyada oo intaa ku dartay in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa inta laga ciribtirayo kooxaha argagixisada ah ee ka howlgala wadamada Ciraaq iyo Suuriya ee ku kacsan dowladda wadanka Turkiga, khaasatan PKK. Kooxaha YPG ama PKK waxay inta badan gabaad ka dhigtaan waqooyiga Ciraaq xadka Turkiga si ay u qorsheeyaan weeraro argagixiso oo ka dhaca gudaha Turkiga. In ka badan 30 sano ayuu socday ololaha Turkiga ee ka dhanka ah PKK oo loo aqoonsaday inay yihiin urur argagixiso oo caalami ah. Dowladda wadanka Turkiguna ay sheegtay in kooxdaasi ay tahay mid diidan jiritaanka dadka iyo dowladda Turkiga, doonaysana inay kala jadho wadanka Turkiga. PKK ayaa u doodaysa in qayb ka mida Turkiga ay madax banaani hesho oo ay ka go'do dhulweynaha Turkiga. Hase yeeshee, dowladda uu horkacaya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wada howlgallo ballaaran oo ay kaga soo horjeedo kooxdan PKK, waxaana dhowr howlgal oo ay ka fulisay gudaha Suuriya iyo Ciraaq lagu dilay jabhadan hubaysan xubno ka tirsan, iyada oo howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga Ciraaq lagu dilay sideed ka mid a kooxda argagixisada ah ee PKK, sida ay ku warantay wasaaradda difaaca ee Turkiga. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay joojisay duulimaadyada isaga kala goosho gobolada kala duwan ee wadanka Soomaaliya. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa shaacisay in laga bilaabo berrito oo Axad ah wixii ka dambeeya la joojiyey dhammaan duulimaadyada gudaha ee isaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka iyo kuwa isaga kala gudbo gobolada kale ee wadanka. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in keliya duulimaadyada loo ogol yahay diyaaradaha sida gargaarka, siiba kuwooda sida daawooyinka iyo raashinka loogu talagalay in lagaga gaashaanto caabuqa koroonaha. Sidoo kale wasaaradda ayaa intaasi ku dartay inuu weli halkiisii yahay amarkii lagu joojiyey duulimaadyada caalamiga ah ee dalka uga imaan jiray dhinaca dibadda iyo kuwii dalka ka bixi jiray ee dibadda aadi jiray. Waxaa kaloo wasaaraddu ay sheegtay ilaa ay kasoo saaraysa amar dambe in go-aanka lagu joojiyey duulimaadyadu uu sii socon doono. Ugu dambeyn, wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada ka dalbatay inay u hogaansamaan amarkaasi, islamarkaasina diyaaradii doonaysa in ay goob ka mida dalka geyso gargaar iyo gurmad kale oo loogu talagalay dhinaca caafimaadka inay la soo xidhiidho dowladda ka hor intaanay duulimaad samayn. Dowladda Soomaaliya ayaa si guud u wada qorshe ballaaran oo looga hortegayo caabuqa coronavirus, kaasi oo saddex kiis oo ka mid a Laga helay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iminkana ay dowladdu waddo qorshe ballaaran oo lagaga gaashaamanayo cudurkan. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa horay waxa ay u sheegtay in sababta loo hakiyey duulimaadyada caalamiga ay tahay in la yareeyo dadka ka imaanaya dibadda, khaasatan wadamada uu ka dilaacay caabuqa koroonaha. Waxaa kaloo wasaaraddu ay ku sheegtay sababta ay u hakisay isku socodka dhinaca duulimaadka ee gobolada kala duwan ee wadanka Soomaaliya inay la xidhiidho sidii aysan goboladu isugu gudbin lahayn caabuqan halista ah, maadaama magaalada Muqdisho laga helay ilaa saddex kiis, gobolada qaarna aan weli wax kiisa laga xaqiijin, sidaasi darteedna ay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo badqabka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa waxaa soo dhoweeyey dadweynaha Soomaaliyeed oo iyagu aaminsan in tallaabooyinka ka hortagga cudurkani ay ka wanaagsan yihiin daaweynta cudurka, maadaama ilaa iyo iminka aan la helin dawo saxa oo lagula tacaalo cudurka caalamku ka qayliyey ee coronaviruska.